Dadka eedaysan oo ugu horreeya inay Farmaajo waa in maxkamad la geeyo, laakiin marka maxkamadda la geeyo, maxkamaddaas waa inay noqoto maxkamad caadil ah oo u cadaalad fasha in Farmaajo. Macnaha marka maxkamadda la geynayo ma ogoli in Farmaajo in la dulmiyo, laakiin haddana fi nafsi alwaqti in Farmaajo ijraamka oo waddankan ka galay in layska sii daayo ma ogoli, sababto waxay tahay madaxweyne kasta oo yimaada sida asagoo u dhaqmaa. Haddii madaxweynuhu sidii Farmaajo u dhaqmana, Soomaaliya dowlad noqamee. Waa inay madaxweyneyaashu ka cabsadaan qaanuunka. Saa darteed hadda tusaale ahaan waa in Farmaajo hadduu rabo inuu nabad iyo sharaf ku noolaado, waa in la geeyo maxkamad, waa inuu tago maxkamad. Dadka uu ku dilay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadka uu ku dilay Gedo uu ku dilay, dadka uu Baydhabo uu ku dilay, dadka uu Dhuusamareeb uu ku dilay, dadka oo sida gardarada u maqan, in Farmaajo in la weydiiyo waaye. In Farmaajo in la weydiiyo waaye lacagtii miisaaniyadda 2017-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii meeshii la geeyey, kii asaa qaabilsan inuu waardiyeeyo, in la weydiiyo waaye. Wixii kaleeto oo qas iyo qadalaasa uu sameeyey in la weydiiyo waa in Farmaajo oo lagu maxkamadeeyo. Laakiin marka la maxkamadaynayo waa in helo cadaalad. Saasoo kaleeto dadka la leeyahay waxay inta soo dileen ama soo qasaynay meesha ku dhuumanayaan waa inay helaan cadaalad, laakiin waa in la geeyo cadaalad. Marka cid ku dhuuman karta gola shacbiga ma jirto. Hadduu noqdo golo shacbi oo dimbilayaashu soo galaan oy ku dhuuntaanne, uma aqoonsanayna golo shacbi. Golaha shacbigana waxaa legitimacy siiya shacbiga oo anaga ugu horeyn. Horta marka u horeysaa xadiisaa jira laga soo wariyay Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam. Intuu yahay awooddiisa xadiiska maaqaan, laakiin lafdigiisaan ka haya, dusha ka haya. Wuxuu leeyahay: "Man acaana daaliman sullida caleyh." Sunna qofkii u kaalmeeya nin gardaran oo daalim ah, adulmu huwa did alcadli waay, sullida calayhi, maalinka dambe asagaa lagu sallidaa. Horta qof kastoo Soomaaliya oo dhegeysanayo oo masaajidka tago oo Nebi Maxamed wixii laga soo wariya dhegeysta, ha ogaado qofkii qof dulmi ugu kaalmeeya, qofkii uu u kaalmeeyey laftigiisaa dulmina. Hadihi sunnat alxayaa kama qaala nabiyuna sala Allahu calayhi wasalam. Hada shay caadi. Arrinta kale jirta waxay tahay dadka keligoo taliyaasha ah ama u eg waxaa dabcigooda ah dadka inay u isticmaalaan sidii tiishu. Saasay dhahaan, waa qabtaan, waxay iska ritaan qashin qubka. Inuu la soo shaqeeyey iyo inuusan la soo shaqeyn wax qiimo ah oo ugu fadhiyo ma laha. Bal sida caadiga ah mar kasta oo ay qof dhibaan ama ay ihaanaystaan, qofkaasi markuu safar garaynayo ama uu rafaadayo waa ku raaxaystaan. Marka waxaa la iska rabaa marka kuwaan oo tissue ahaan loo isticmaalay oo la tuuray, ha ogaadaano horta inay iyagu ay shaqaysteen. Wa jasaau sayi'atin sayi'atin bimithlihaa. Xumida lagu sameeyey ayaga ayaa horey u soo sameeyey. Nin aana jecleen magaciisa inaan sheego, muxuu ku sameeyey Jawaari? Muxuu ku sameeyey Xasan Cali Khayre? Muxuu ka shaqeeyey 2 sano in lagu daro? Muxuu mooshino beena ka shaqeeyey? Muxuu gabadhii xeerka qoyska maqaas aaminsanaa jirta oo ahaano golaha shacbiga ugu geystay? Intee qof oo Soomaaliya oo ninkaas ihaanaystay? Intuu Soomaaliya dhibaato u geystay? Soomaaliya dagaal sokeeye u geliyey.